Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan halkan daawaday waa xanta wararka. Kuusoo dhawow, kuusoo biirle Grey Grey araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo qodobada iyo waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya aysan wax nabadgelyo ah oo wada shaqeyn ah aysan dhexmari karinin kana dhexeynin. Xogo iyo warbixin arrintaasi ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhig ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saddex arrin oo safiirka cusub ee Mareykanka u sahlaya inuu qaato kaalin hogaamineed. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu badhaamin doonaa kaalintaasi iyo waqtiga markaasi ku gadaaman doorka uu qaadan karayo. Xogo iyo warbixin ayaan idinka siin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa xanta wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira le gareya sheer gareya aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade. Aynu ku bilowno. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya aysan wax nabadgelyo ah aysan ka wada shaqayn karaynin. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi waa Sanqadhi Dabagle ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, maadaama Somaliland ay horey u sheegtay inay ka go'day Somaliland inteedii kale. Waxa uu sheegay inay wada shaqeyn ay ka dhexeyso laamaha ammaanka ee Somaliland, Ethiopia, balse aysan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya laamaha ammaanka Somaliland iyo kuwa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland aysan siyaasadda heshiis ka ahayn, isla markaana aysan wada shaqeyn karin. Soomaaliya nabadgelyo kama wada shaqeyn karno, iskumana imaan karno, siyaasadda oo laga heshiiyo mooye, ayuu yidhi taliyaha. Waxa uu xusay in baaritaano gaar ah ay ku sameeyaan dadka sida gaarka uga imaanaya Soomaaliya, maadaama ay ka jiraan falal amni darro ah oo aad u ballaadhan. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale sanadku markii uu ahaa 1991kii, waxaana ay markaas u madax bannaan tahay arrimaheeda amniga iyo kuweedii gaarka ahba. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in la burburiyey saldhig ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 60aad, ayaa howlgal ballaaran oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo howlgalka si gaar ah kaga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Jambaluul ayaa ku burburiyey saldhigga Al-Shabaab ee halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kalena waxay burburiyeen goob ay ku sugnaayeen ururkaasi, waana sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale ciidamada ayaa howlgallo kale ka sameeyey tuulooyinka kale ah Banana, Sardhagool iyo waddada xiriirisa Afgooye iyo deegaanka Balcad. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qaybta 60aad. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalku uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada howlgalka laga sameeyey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ayaa markaasi lagu tilmaamay inay qayb ka yihiin howlgallada ay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddex arrin oo safiirka cusub ee Mareykanka u sahlaysa inuu qaato kaalin hogaamineed. Dhowr hanjabaad kadib, Mareykanka ayaa sheegay inay soo saareen liiska shakhsiyaad Soomaali ah oo xayiraad dhaqdhaqaaq ay ku soo rogeen kadib markii ay ku eedeeyeen in ay hagardaameeyeen hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Inkastoo aysan magacyo shaacin, hadda waxay xuseen in madax xil haysa, saraakiil iyo siyaasiyiin ay ku jiraan liiskaasi, inkastoo aan la bidhaamin ama aan la shaacin. Wixii ka dambeeyey markii la shaaciyey arrintaasi, madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa ku bilowday walwal ay ka qabaan inay markaasi saameyso xayiraadaasi. Waxay markaasi taasi keentay in ay dedejiyaan doorashada, kulamo la yeeshaan safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho, iyo inay u dhegnuglaadaan baaqyada iyo tallaabooyinka beesha caalamka. Safiirka Mareykanka ayaa qaaday tallaabo uusan horey u qaadin diblomaasi ajnabi ah kadib markii uu markaasi kulamo gaar ah uu la yeeshay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo aysan madaxda federaalku qayb ka ahayn. Kulankaasi oo looga hadlay.
Dadejinta doorashada iyo caqabadaha hortaagan. Safiirka Mareykanka ayaa muddada doorashada lagu dhammaystirayo markaasi u kordhiyey ama markaasi sheegay in uu waqti kala qaato madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay in doorashada uusan ku dhammaystiri karaynin 15-ka bishan Maarso. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan Garbaharey ku qaban karaynin doorasho, isagoo markaasi soo jeediyey magaalo kale sida Ceelwaaq. Madaxda kale ayaa sheegay in doorashada maamulka ay dhammaystiri karayaan 15-ka bishan ka hor. Siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan gobolka haddaba maxay tahay? Mareykanka ayaa safiir cusub u soo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo bedelay Yamamoto oo ahaa diblomaasi qunyar socod ah oo aanan aad markaasi u faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Yamamoto waxaa lagu xaman jiray inuu xiriir wanaagsan la lahaa maamulka Farmaajo, taasoo keentay inuu markaasi in badan lagu dhaleeceeyo in kaalintiisii hogaamineed ee uu Mareykanku ku lahaa cadaadiska beesha caalamka ee ku aadan dimuqraadiyadda Soomaaliya uu meel dhigay. Sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa la yimid siyaasad cusub oo ku wajahan caalamka iyo gaar ahaan Bariga Afrika, taasi oo lagu horumarinayo aragtiyada iyo mabaadi'da reer galbeedka ay ku wajahaan caalamka. Biden ayaa Bariga Afrika u soo magacaabay wakiil gaar ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bilowday inay si toos ah uga hadasho arrimaha Soomaaliya. Liiska xubnaha xayiraadda la saaray. Arrinta labaad ee fursadda siisay safiirka Mareykanka waa liiska qarsoon ee Mareykanku dhowaan sheegay in uu xayiraad socdaal saaray kadib markii uu ku eedeeyey in ay hagardaameeyeen dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo xuquuqda aadanaha oo ay ku xadgudbeen. Waxaa la rumaysan yahay inay ku jiraan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan iyo xubno siyaasiyiin ah. Hoggaanka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kaleba waxay ka baqayaan inay xayiraadaasi saameyso. Taasi waxa ay keentay inay jadwalka safiirka ay mashquul ka dhigaan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin dowladeed oo doonaya in ay markaasi la kulmaan. Maalmihii la soo dhaafay wuxuu safiirku markaasi qaabilay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama ay siyaasiyiintu ka baqayaan in liiskaasi lagu daro ay markaasi waxay sidoo kale ku khasbanaanayaan ama ku khasbanaadeen inay u dhega nuglaadaan tallaabooyinka iyo amarada markaasi ka imaanaya Mareykanka. Taas ayaa keentay in danjiraha Mareykanku uu shir u qabto madaxda maamul goboleedyada, isla markaana kula xisaabtamo doorashada oo daahday iyo sida lagu dhammaystiri karayo. Waqtiga maamulka Farmaajo oo dhammaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shantii sano ee la soo dhaafay kula dhaqmaysay beesha caalamka hannaan ku dhisan madax adeeg iyo dabeecad xumo. Inta la ogyahay ilaa iyo 3 diblomaasi ayay markaasi ka ceerisay dalka. Sidoo kale waxay diiday wakiil uu soo magacaabay Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku khilaafsan mustaqbalka ciidanka AMISOM oo ay kala lahaayeen labada qorshe, inkastoo hadda laga gudbay arrintaasi. Arrintan waxay keentay in diblomaasiyiinta beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay ka gaabsadaan arrimaha Soomaaliya, iyagoo isku koobay in ay warbixin u diraan caasimadahooda halkii ay markaasi ka hadli lahaayeen xaaladda taagan. Maadaama hal sano la dhaafay muddadii sharciga ahayd ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaa muuqata in beesha caalamka ay markaasi ugu horeeyaan Mareykanku oo ay si toos ah markaasi ula macaamilayaan dowlad goboleedyada, iyagoo markaasi qaadaya tallaabooyin caqabado markaasi ku noqon karaya maamulka madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ku qotoma in dhowaan safiirka Mareykanku uu markaasi si toos ula macaamilay madaxda maamul goboleedyada, iyagoo markaasi ka maqan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xubno kaleba. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa muddo xileedkiisii markaasi idlaaday, waxaana soo wajahday markaasi muddo xileed kale inuu ku darsado, waxaana markan si aada loo eegayaa in waqti kale ay qaadan karayso, maadaama hadba bil iyo maalba ay sii qaadato. Cunaqabateyn iyo xayiraado caalami ah ayaa la sheegayaa in markaasi Mareykanku uu ku haysto liis dheer oo markaasi madax Soomaaliyeed ah, waxaana la indhindheenayaa siday noqon karayso xaaladdu xubnahaasi. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada kuusoo biirle garee shirgare araahdaad waxay kula tahay ka dhiibo. Nabadino.